Burco Imaging Center waa xarunta baadhista muuqaal kombyuutareedka casriga ee Burco Imaging Center, oo ah shaybaadhu noociisu ku cusub yahay guud ahaanba dalkani Somaliland, waxaana qalabkan uu yahay kuwa ay ku kaceen lacag aad u badani, kuwaas oo ah qalab wakhtigani la jaan qaadaya midka hadda laga isticmaalo dalalka caalamka. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay daahfurka xaruntani casriga ah waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, dhakhaatiir iyo guud ahaanba haldoorka iyo labeenta reer Togdheer. Ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay Doctor Cabdiqani Xasan Awjaamac oo ah guddoomiyaha xaruntani casriga ee Burco Imaging Center.
Ajandahan caawa aynu isugu nimi oo ah xaruntan cusub oo maaragtay ku saabsan baadhista xanuunada. Sideedaba marka laga hadlayo horumarka caafimaadka, ummaddu meelo badan oo kala duwan bay ka horumartaa. Si uu horumarku isugu dheelitirmo, waa inuu caafimaadku bar ka ahaa. Xigmadda ugu badan ee ka dambaysa mashruucan inaynu samayno waxaa weeye badbaadada ummadda, tanafa iyaga iyo ta dadka oo dhanba. Ta labaadna waxaa weeye inaan u fudaydino dhakhaatiirta iyo nurseska iyo dadka ku hawlan adeegista dadka bukaa inay wax u sahasho oo ay weliba u sahasho helista xanuunka, si markaa dawadiisina ay u fududaato oo loo daweeyo. Wixii ilaa afar mashiin oo kala duwan baan caawa daahfuri doonaa. Mid waxaa la CT scan, ka labaad waxaa la digital radiography ama inagu khashaafada loo naqaano, waa tiyo digital. Ka saddexaad waxaa la fluoroscopy, waxaa loogu talagalay meelaha uu biniaadamku tuumba ku leeyahay oo dhan ama lumen waxaa loo yaqaano oo dhan inay sawirto. Ka afraad waa mashiinka loo yaqaano ultrasoundka, laakiin waa ultrasoundka noocyaaba ugu casrisan oo la yidhahdo 4D, oo meelo badan oo jirka lagu eegi karo. Wuu iga dambeyn doonaa dhakhtarka oo maaragtay isagaas si detail u sharxi doona. Dhakhaatiirtana waxaan u bashaareynayaa in ay runtii ka heli doonaan shaqo fudaydin badan iyo cooperation badan iyo wada shaqayn badan facility-gan oo ka caawiya dhibaatooyin badan oo markii hore ku gadaanaa oo ku kalifi jiray inay patientadooda u diraan meelo inoo jira 300 oo kilomitir.
Doctor Maxamed Siciid oo ah khabiir ku takhasusay, aqoon badanna u leh qaabka loogu shaqeeyo mashiinadani casriga ah, ayaa dhankiisa bulshada ka qayb gashay daafurka xaruntaasi u sharaxay faa'iidada ay mashiinadani u leeyihiin guud ahaanba bulshada. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose ee maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa dhankooda tilmaamay inay qalabkani ay yihiin kuwa ay bulshada gobolka Togdheer ay baahi weyn u qabeen.
Runtii qalabkan wuxuu u badbaadinayaa bulshada gobolka Togdheer wakhti iyo dhaqaalo badanba. Shalay unbay ahayd ama 11 sano ka hor, haddii qofku CT scan u baahdo, waxaan u diri jirnay Addis Ababa ama Jabuuti. Qof baan sidanba sharci uu ku tagaba oo kodhan mustawaqiyo ma lihi, baasaboor ma lihi, intuu intaa raadinaya ama halkaa ma garanaysaa dhibi ku soo gaadhi jirtay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhakhaatiirta iyagu ku soo kordhiyey qalabkan caawa cisbitaalka ee gobolka Togdheer ku soo kordhiyey.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhakhaatiirta maanta gobolkii ku soo kordhiyey, bulshadeeda u soo kordhiyey wax caafimaadkooda wax weyn ka tari doona.
Waxa weeyaan in dee la ogaado oo dadweynaha la ogeysiiyo in ay hawshaas soo korodhay iyo gobollada kale ee nala jaarka ee barigaba, bismillaahi kariim.
Marka waxaan odhan lahaa dhammaan dhakhaatiirta gobolka Togdheer, gobollada Sool iyo Sanaag iyo ilaa Puntlandba inay ka warhayaan in Burco laga furay afartaa mishiin ee casriga oo halkaas insha Allah loogu soo hagaago.
I would like to congratulate all Burao and Togdheer citizens for this center, and I hope it can support our healthcare in this area.
Xafladda furitaanka baadhista qalabkan faraha badan ee cudurrada ee casriga ee ay noo keeneen dhakhaatiirteennii Burco, uu weliba hormuudka u yahay Dhakhtar Cabdiqani, waa baarigaynaa, waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala.
Burco waxay ugu baahanayd iyo gobollada bariba baahi aad u weyn bay u qabtay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Farxad weyn baanay reer Togdheer iyo reer gobollada bariba u tahay maanta in la keenay qalabkii inta badan aynu u tegi jirnay Meelaha ay Hargeysa ugu sokayso.
Waan soo dhowaynayaa kulankan amba invitationkan ama martiqaadkana lagu martiqaaday adeegan qiimaha badan ee caafimaadka. Waan soo dhowaynayaa, 100% waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay ciddii ku kacday amba dhakhaatiirtii arrinta ku kacday ee ka soo shaqaysay ee hantidoodii iyo maskaxdoodii iyo energy ay geliyeenba, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jisa ay siiyo, wax wanaagsan baad geliseen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo halkaasi ka hadlay, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa sheegay in qalabkani wax badan ka tari doono baahidii dhanka caafimaadka ee hore uga jirtay gobolkani.
Aad iyo aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay in mataqaan gobolkeennii adeeg caafimaad oo dhammaystiran laga helo, annagoo jecel inta inaga hadhayna inaynu baadi doonno inaga dhiman. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu noqdo mashruuc najaxa, inuu noqdo mashruuc hormariya gobolka, waayo gobolku wuxuu xidhiidhiyaa gobolladii bari, kililka shanaad, intaasoo meel kale lama keena, halkaa la keenaa.
Ugu dambayntii waxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ay kormeer ballaaran oo indhaindhayna ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xarunta baadhista muuqaal kombyuutareedka casriga ee Burco Imaging Center, iyagoo gabagabadiina si rasmiya xaruntaasi xadhigga uga jaray. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.